War degdeg ah: diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dul taagan gobolka Sanaag. Maxay tahay akhbaarta halkaasi ka soo yeeraysa? Xogihii ugu dambeeyey Puntland iyo Khaatumo oo meesha ugu adkeyd xaalkeedu uu marayo, diyaaradaha dagaalka ee gaara Laascaanood, hubkii saanada ciidan ee halkaasi la geenayo iyo tallaabada ay qaaday dowladda dhexe, macluumaad ku aadan ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ku bilowno akhbaaraadka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu cusleyd ee ku gadaaman tallaabada loo qaadayo xiisada ka taagan Sanaag iyo Sool ee la xiriirta SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Gobolka Sool oo horey looga faramaroojiyay maamulka Somaliland ayaa waxaa gacanta ku haya maamulka SSC Khaatumo oo hogaamiya Firdhiye uu hogaaminayo, iyada oo Sool xaalkeedu uu ahaa mid aada u degan ayaa gobolka Sanaag waxaa xilligan ku loolamaya beesha degta gobolkaasi ee Warsangeli iyo hogaamiyaasha maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Puntland ayaa si weyn u diidan in gobolkaasi gacanta uu u galo maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo markaasi ku xumeynaya ama si gaara ugu duraya gobolkaasi inay xilligan kula loolamaan ama ay kula dagaalamaan dowladda dhexe. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa isku haya masiirka gobolka Sanaag, iyada oo Villa Soomaaliya ay u mareyso dhanka SSC Khaatumo, waxaana Puntland dhankeedu ay markaasi aada ugu dhiiranaysaa xilligan in ay dagaal adag ku gasho sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolkaasi. Balse xiisadda ayaa ka dartay kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ku loolameen, dagaalna uu ka dhacay oo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka SSC Khaatumo halkaasi la geeyey. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale waxaa dhankeeda lasoo warinayaa inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo military, waxaana ciidan iyo gaadiid dagaal laga daabulayaa magaalada Muqdisho, iyada oo hub iyo ciidan loogu talagalay gobolkaasi dowladdu ay u daabuleyso. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi ayaa dhankooda sheegay in dowladda dhexe ay si gaara u qaaday tallaabo ay markaasi aada u bogaadiyeen dadka deegaanka, iyaga oo dul istaagay in ay ku qanacsan yihiin oo ay la daran yihiin dadka deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dhowaan laga qora halkaasi ama ka howlgalaya ayaa waxay sheegeen in maamulka SSC Khaatumo qorshaha ay gobolka Sanaag ka wadaan uu yahay mid dowladda dhexe ay markaasi u qaaday tallaabo weyn, waxaana ay sheegeen in maamulada Puntland iyo Somaliland ay u yihiin isku mid, si isku midana ay kula dagaalamayaan. Gobolka Sool waxaa horey loogala dagaalamay Somaliland oo laga saaray, halka Sanaag oo markii horeba qeybo ka mid a Somaliland aysan gacanta ku haynin oo laga saaray ay hadda gaaraysaa xaaladeedu mid ay ku loolamaan mar kale SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland, ama si kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, oo markaasi hadda ah xubinta sida gaarka ah kula dagaalamaya Siciid Deni siyaasadda federaalka marka la eego, isaga oo Deni iyo Axmed Madoobe loolan culus la galay. Waxaana Deni iyo Axmed Madoobe ay aada ugu andacoodeen muddooyinkii ugu dambeeyey in loo adeegsaday hogaamiye Firdhiye oo ay ku tilmaameen ama ay ku sheegeen in uu siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan uusan fahansaneyn, masiirkii dadka deegaanka iyo matalaadoodina isaga lagu baalmariyey, oo hadda ay markaasi si weyn uga walaacsan yihiin dhankooda in masiirkii Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale matalaadoodiiba SSC Khaatumo ay Villa Soomaaliya geysay. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya horey ay u qaaday tallaabadaasi si gacanta loogu soo dhigo xubin matala Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waana midda keentay xilligan in tallaabadan ay kasii darto xiisada jirta. Taagtaaga siyaasadeed iyo loolanka dhinacyada ayaana gaaray meeshii ugu darnayd. Haddase waxa ay taagan tahay meel aada u cakiran marka la eego isgoyska siyaasadeed ee dhinacyadan ay taagan yihiin.
Ama ay ku loolamayaan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaana dowladda dhexe ka dalbaday gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii uu isaga caabin lahaa haddii duulaan kale Puntland uu kaga yimaado, iyada oo weliba hadda uu difaacyo adag ka xirtay dhanka maamulka Somaliland duulaan kaga yimaada. Mar kale ciidamo gaaraya ilaa iyo 300 oo askari ayaa gobolka Sanaag u aanbabaxay, iyaga oo Sool, gaar ahaan Laascaanood, ka baxay. Warar hordhaca aynu helayna ayaana sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dul taagan yihiin magaalada Laascaanood, ayna xilli kasta oo xaaladdu ay isbedesho ay qaadi karaan tallaabooyin waaweyn oo military. Diyaaradihii dagaalka ee dowladda dhexe ayaana waxa ay hadda yihiin kuwo si gaar ah u qaadaya tallaabooyin xoogan oo dhanka militariga ah, waxaana SSC Khaatumo ay ku adkeysatay in Puntland iyo Somaliland ay yihiin cadow isku mid ah, labaduna ay la dagaalamayaan marka la eego dhinacyadan siday u diidan yihiin jiritaankooda. Mid ka mid ah saraakiisha u hadlay SSC Khaatumo ama maamulka Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in ay Puntland iyo Somaliland isku meel ka taagan yihiin midnimadii dalka marka la eego iyo midda kale ee maamulka SSC Khaatumo jiritaankeeda. Waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay u taagan tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda iyo in la helo qaran midaysan, balse Puntland iyo Somaliland taasi ay aada u diidan yihiin. Puntland ayaana khilaafka xilligan hogaankeeda kala dhexeeya hogaanka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu u qaaday tallaabo kasta oo xilligan uu kaga hor imaan karo, waana midda SSC Khaatumo xilligan ay sheegayaan in SSC iyo Puntland ba ay isku hayaan, waana masiirkii iyo matalaadii dadka deegaanadaasi. Deegaanada Puntland xildhibaano kasoo gelayay baarlamaanka labadiisa aqal ayaa u weecan doona Sool iyo Sanaag oo ay kasoo geli doonaan, waana midda dhabarjabka ku noqon doonta Saciid Cabdulaahi Deni uu hadeertaan si weyn kula loolamayo hogaamiyaasha maamulada kale ee dalka ka jira oo markaasi si weyn xilligan qaarkood ay isku diidan yihiin. Sidoo kale xogaha kale ee la helay ee Villa Soomaaliya iyo Puntland, wararka ka imaanaya loolankooda ayaa ah mid aada markaasi isugu soo taraya. Dhanka Puntland waxaa la sheegayaa in ay haatan maamulkaasi kasoo korortay xiisad culus oo weyn oo markaasi looga dareemay gobolada Sanaag iyo sidoo kale aagga Highland, halkaa oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Waxaa xogaha aynu helnay ay sheegayaan in loolanka uu u dhexeeyo siyaasiyiin ay riixayso Villa Soomaaliya iyo hogaanka sare ee Puntland, iyada oo labada gobol ay galeen marxalad cusub oo dagaal, waana xiisad aada markaasi u taagan. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo wata ciidamo maleeshiyaad ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galay qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo, waxaana kadib la dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xaalad kacsanaan ah. Cabdirashiid ayaa lasoo warinayaa inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, uuna ka shaqeynayo sidii gobolkaasi uu ugu beeri lahaa dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, isaga oo qabanqaabinaya shir guud oo lagu diyaarinayo ergadii matali lahayd gobolka Sanaag. Dhankeeda Puntland ayaa si weyn u diidan ugana hortimid dhaqdhaqaaqan, waxaana ciidamadeeda ay haatan abaabul culus ka wadaan gobolka si ay uga hortagaan qorshaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii gobolkan uu ugu biiri lahaa maamulka SSC Khaatumo. Puntland ayaa gobolka Sanaaga waxay u dirtay xubno ka tirsan xukuumadda iyo golaha wakiilada si ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqa looga hortagayo qorshaha ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana Puntland ay ku dadaaleysaa inay baajiso shirka loo qabanayo reer Sanaag ama dadka deegaankaasi ama gobolkaasi kasoo jeeda.